Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Sala allahu wasalam calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadda subxaana wa tacaala. Kelmad ka kooban saddex erey ee maanta adduunka oo dhan islaamka meelaha qaar baa laga necabiyey oo dagaal lagu hayaa. Laba, maxaa keenay islaamka in lala dagaalamo? Saddex, xalku muxuu noqonayaa? Adduunka maanta dowladaha qaar oo tiro badan runtii oo qaar muslima ay ku jiraan ayaa islaamka de waxaa la odhan karaa islaamka maha, waa muslimiinta. Xataa haddaan nidhaa muslimiinta ayaa col lagu yaho, dhib lagu hayaa, de waxaa muslimiinta dhib loogu hayaa inay islaam haystaan, ay murtidu waa saasun. Marka hadalka aan leeyahay islaamkaa dhib lagu hayaa waan ku saxsanahay saan qiyaasayo. Muslim haddii dagaal lagu hayo, muslimka dagaalka waxaa loogu hayaa inuu muslim yahay, inuu wax kale yahay maaha. Runtii waan wada ognahay, maantana waan ka dhareegsanahay inta la caburin karo codka islaamku inuu baxo, inuu faafo, inuu cid kastaba gaadho, inta la cadaadin karayaba ayaa la cadaadinaya. Waan la soconaa wadamada qaar waxyaabaha ka dhacaya, ha loogu soo gabado hadba sabab aan la fahmayn dagaal baa lagu hayaa. Dowlado muslimiina ayaa hadda waxaa xidhan, cidna ma hadal qaado, dadka intii fiicnayd oo lagu haysto uun magaca diimeed, magac islaamba ayaa xidhan. Wadamada qaar waxay xidhan yihiin ayagoon la xukumin bay xidhan yihiin 10 sano, 15 sano ay xidhan yihiin qaarkood, ayadoo xukun aan lagu ridin ee tuhmo dembi ay qaranka ka galeen oo lagu haystaa ina ma jiro. Keliya waxaa lagu haystaa codkiisu dadka islaamka ku gaadhsiiyeyoo isagoo xora oo madax bannaan oona wasaaradda awqaaf khudbad ay qortay ama wacdi ay qortay aanan soo qaadan, isaga wacdigiisii iyo sidii wax u arkayey, isagoo diintii isticmaalaya oo si toosan oo isticmaalaya inuu sheegay baa ayaa lagu haystaa. Islaamku Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu keenay dadka inay ku xoroobaan, inay asnaamta Ilaahay wixii aan lahayn ay caabudayaan inay ka xoroobaan. Islaamnimadu waa xornimo, Ilaahay baad isku dhiibtay, wax kasta oo dhan baad ka xorowday. Marka islaamka maanta waxaa lagu yahay runtii cadow baa lagu yahay. Dad akhyaara, akhyaaroo aada u fiican oo ummadihii ay ka dhasheen ay dhex joogeen ay u qirayaan inay akhyaar yihiin, wanaag ay u qirayaan ayaa xidhan. Way xidhan yihiin, waxayna ku xidhan yihiin oo lagu haystaa islaamkii baad ka run sheegtay, kitaabkii qur'aana baad sidii Ilaahay uu yidhi aada u sheegtay baa lagu haystaa, ama xadiiskii Nebi Maxamed baad sala allahu alay wasalam sidii nebigu u yidhi baad u sheegtay baa lagu haystaa. Waxaa lagu haystaa maxaad u noqon weydey shaykhu asulta, shaykhu asulta, imaam asulta, maxaad u noqon weydey wadaadkii dowladda, wadaadkii magaca dowladda ku hadlayay, wadaadkii xadiiska dowladda faafinayay maxaad u noqon weydey ayaa lagu xidhoo lagu haystaa. Marka adduunka maanta runtii waxaa jirtaa cadaawo loo qabo diinta islaamka oo meelaha qaar muslimiinta yahay aada u baqayaan. Abubakar Siise, Abubakar Siise, inankaa muslimka ee Faransiiska masaajid ka mid ah isagoo tukanaya lagu gowracay 50 goor ee toori ama midi lagu jarjaray. Inankaa waa masaajid dhexdii, yani halkee lagu bixi lahaa? Masaajid waa meel nabadeed, islaamku waa diin nabadeed. Weliba paradoxka waxaad yaabi dadka muslimiinta iyagu cidba colaad uma qabaan, islaamku cidba colaad uma qabaan. Wain lam tu'minuu lii factaziluun, waa suuratu addukhaan, hadalkii Nabiyullaahi Muusa, min Nabiyullaahi Aadam ilaa Nebi Muxamed sala allahu aleyh wasalam. Islaamnimadu waxay baahisaa assalaam, la paix, nabadgelyo. Suuratu Dukhaan, Nabiyullaahi Muusa Fircawn iyo raggiisii buu ku yidhi: wain lam tu'minuu bii factaziluun, haddaanad anigay rumayneyn Factaziluun, iga fogaado, idaaya. Aniga dhib idinma qabo, dagaal idinkuma hayo, aniga waan hadlaya, waxbaan idiin sheegaya, dantiina ka shaqaynaya. Marka aniga haddaad ii beenisiin, factaziluun, iga fogaada bas, dhib iyo dagaal iga daaya. Muslimka maanta waxaa lagu hayaa dagaal, laakiin muslimku isagu waa nabad. Masaajidkaas waa meel nabadeed. Islaamku alislaam waa alistislaam iyo assalaam, nabadgelyo waa lagu fasiraa. Salaada markaad ka baxaysa, assalaamu calaykum waraxmatullah. Qof muslima markaad aragto, assalaamu calaykum waraxmatullah. Islaamka gebigiisuba waa nabadgelyo. Waaqicaasaa maanta jiro, islaamkii cadow baa la leeyahay. Maxaa keenay? Qodobka labaad, islaamka in lala coloobo maanta maxaa keenay? Saddex arrimood, saddexda way keeneen. Kow, waa diinta keliya ee baaqi ku ah sidii Ilaahay uu ku soo dejiyey. Cadowtinimada loo hayo, colaada loo qaaday ee loo hayo, waa intact. Les textes de l'islam restent toujours intacts. Les textes scripturaires de l'islam restent toujours intacts. Kitaabkii qur'aanaha iyo xadiidkii nebiga, kitaabkii qur'aana Ilaahay waa sidii uu soo dejiyey, hadalkii nebigana sidii baa lagu hayaa, sala Allahu calayh wasalam, sidii baa lagu hayaa. Diimihii kale way gaboobeenoo waxay ka bixi kari waayeen culayska waktiga, culayska waktiga, dherarka taariikhda. Taariikhdu way dheer tahay, waa taxane, sooyaalku waa taxane u dheeri. Waxay soo dhaafi waayeen mawjadihii taariikhda, mawjadihii waktiga, fitankii taariikhda, fitankii culayskii waktigay soo dhaafi waayeenoo waa la cuno, way soconeen. Diimihii kale waa la cunay, waa la cunay, waa la cunay, way gaboobeenoo waxay noqdeen waayaha maanta, casriga maanta lama jaan qaadi karaan, lama socon karaan. Way hinfaadheen, way hinraageen, way daaleen. Waxay ka baxeen waayahay, ka baxeen taariikhday, ka baxeen dagaaladii lagu soo qaaday, way u adkeysan kari waayeen, way u jilib dhigi kari waayeenoo diimihii kale oo dhan waa lagaga takhalusay. L'islam seul, l'islam reste toujours lui-même intact. Waxa baaqiya oo sidii Ilaahay uu ku soo dejiye diinta islaamka. Waxyaabaha colka loo leeyahay, kitaabka qur'aana 114 suuradood oon akhriyayno, 30 juz oon ku cibaadaysano, Ilaah aan ugu dhowaanayno, Ilaahay baa ballan qaaday subxaana wa tacaala inuu ilaashado. Waa macruuf, waa la wada yaqaana. Adduunka meel kastoo la joogo, shan salaadood oo la tukado oo la dhowro oo la ilaaliyo oo la iskugu yeedho oo imaam leh oo imaamku hadduu khaldamo la toosiyo oo gaar laga hayo oo masaajidka la fadhiyo salaad ilaa salaad oo qur'aan la akhriyo, diinta islaamka keligeed baa la haya. Marka waxaa col loogu noqday, waxaa leeyahay quel est le secret de cette foi de l'islam? Waa maxay? Waa in lagaga takhalusaa marka oo lala coloobay. Anaga diimaha iyagu way baabeen, pourquoi l'islam lui seul reste encore intact? Isaga oo maxay? Waa lagula coloobay. Laba, maxaa islaamka loola coloobay? Waxaa loola coloobay intuu intact yahay ayaa haddana mashaakisha caalamka jooguu jawaaboo haya, jawaabuu hayaa, jawaabo dhacdo kasta oo caalamka timaadaa ayuu ka jawaabaya, xukun buu siinaya. Xukun wuxuu leeyahay waxaas hadduu sidaa yahay waa sidaa, jawaab buu ka bixinaya. Muslimkii oo wareersan oo arrin soo food saaray, arrinkaa islaamka xal u hayo, xal baa loo keenaya, xal baa loo keenaya. Islaamkii waa contemporain, waa contemporain, contemporain, waa adéquat, adéquat, compatible avec le réel, la réalité. Noloshaa maanta nool ayuu la falgalaya. Qofkii weynaa, qofkii yaraa, lab iyo dhadig, Maraykan, Africa, Asia, si keliya loo wada haysanayaayo. L'islam est applicable, il est applicable partout. Islaamka waxaa la isticmaali karaa, lagu dhaqmi karaa adduunka meel kaste. Qodob saddexaad, islaamka maxaa loola dagaalamayaa? Islaamku wuxuu ka hadlay meelo très sensible oon la ogoleyn inuu ka hadlo buu islaamku ka hadlay, meelo aan lagu talagelin inuu ka hadlo oo xataa kuwa muslimiinta ayna jeclayn inuu ka hadlo islaamku ka hadlo. Waa maxay? Maxaa ka mid ah? Siyaasa, la politique, maamulka, ummad inay ismaamusho ayuu islaamku ka hadlay. Macnuhu ma islaamku inuu soo dejiyey madaxweyne sidaa ha yeelo, ra'iisul wasaare sidaa ha yeelo, xildhibaan sidaa ha yeelo, wasiir sidaa ha yeelo, in madaxweynuhu maalin kasta wuxuu yeelay inuu qoran yahay, macnuhu saa maha. Islaamku wuxuu dejiyaa siyaasadda, wuxuu ka hadlay mabaadiidii, les idéaux, les grandes idées, les grandes lignes.
Wuxuu ka hadlay arrimaha waaweyn ee lafdhabarka ee dowladu ay u baahan tahay. Wa amruhum shuuraa baynahum. Waxaa la yidhi tashada, tashada baa la yidhi. Arrimaha idin khuseeya, idinkoo ummada, idinkoo meel wada deganoo ummada, idinkoo adduunka ku noolo ummada, arrimaha idin khuseeya waxaa la yidhi ka tashada. Qof keliya inuunan xukunkii gaar la noqonin baa la yidhi. Qof yuunan xukunka keligii boobin, qof keligii yuunan talada boobin oo si gaar uunan u yeelanin. Waxaa la yidhi hala tashado, maankiina iyo garaadkiina isku geeyo, intiina meel wada degan, lacagtiina, tacliintiina, caafimaadkiina, raggiina, dumarkiina, dhulkiina, hawadiina, sidaad u maamulaysiin eed ugu heshiinaysiin. Waxaa la yidhi idinku wax isweydiiya. Wa amruhum shuuraa baynahum. Qof keliya hadduu maamulkii la gaar noqdo waa halis baa la yidhi, waa halis. Marka waa maxay ashura? La concertation, la consultation, le fait de se consulter, de se concerter. Waa maxay? C'est une idée, c'est une grande ligne, c'est un principe. Islaamku marka waxaa col loola yahay, xataa wuxuu ka hadlay les endroits le plus sensibles d'une communauté, d'une nation, d'une société. Meelaha aadka xasaasi u ah, aadka xasaasi u ayuu islaamku ka hadlo. Waxaa loola coloobay siyaasaddii buu ka hadlay. Waxay leeyihiin markay cambaareynayaan, islaamku waa diinta keliya ee siyaasadda faragelinaysa, Ilaahay baa soo dejiyey wax dhan. Marka islaamku wuxuu kugu leeyay waxaa uu dhan un qaado, adigu afkaa ka hadlin, laguma ogola. Robot baa tahay adu, haddaad madaxweyne tahay robot baa tahay. Ilaahay baa siyaasadda dhammaystiray oo qoray oo way degantahay, waa la dejiyey, adiga saasay leeyihiin. Saana maha runtii. Addoomuhu wixii u danaa, wixii u danee dani ay ugu jirto meesha ay degan yihiin ayagaa yaqaana. Ilaahay uu tilmaamay, uu tilmaamo. Waxaa la yidhi waamruhum shuuraa baynahum. Waxaa la yidhi alcadlu, alcadlu, walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Dad inay colaad idinka dhaxayso iyo inay idinku xambaarin inaad ku xadgudubtaan. Eeg, waa dadaad colowdeen, dad baad col tihiin, waxbaa idin dhex maray, markaabay noqotay dadka in gartiiba la siiya ka soo qaad. Inaad col iyo cadow isku tihiin iyaynan indhaha idinka tuurin baa la yidhi. O hadday iyagu leeyihiin gar, hadday iyagu leeyihiin garta siiya buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka xataa waxaa laguu diiday adiga intay xumaani ku qabato dad gar lahaa gartoodii inaad ka boobtaa laguu diidayoo. Islaamku wuxuu yidhi siyaasadda cadli baa loo baahan yahay. Islaamku wuxuu yidhi siyaasadda waxaa loo baahan yahay sinaan. Islaamku siyaasadda wuxuu yidhi waa xil, almas-uuliya, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Dhammaan waa la idin warsani, qof kastana waxaa laga warsani wixii loo diray ugaarhka ka hayay. Islaamku waa xil. Islaamku siyaasadda, madaxtinimo, wasiirnimo, xildhibaannimo, islaamku wuxuu arkay xil buu arkay, waa mas-uul, waa la isweydiinaya. Waqifuuhum inahum mas'uuluun, maa lakum laa tanaasaruun, bal hum alyawma mustaslimuun. Waa maalinkii qiyaamada. Ilaahay wuxuu yihi waqifuuhum inahum mas'uuluun. Joojiya, waa la warsanayaa, soo joojiya, waa la warsanayaa, xilkii baa laga wareysanayaa. Islaamka maxaa coloola yahay? Wuxuu ka hadlay meel sensible uu ka hadlo, siyaasaddii buu ka hadlo, si tafaariiqa, tafsiili oo furfuran, furfuran, furfuran. Islaamku ugama hadal, waqti iskagama qaadin, waqti iskagama qaadin. Islaamku kor buu ka furiyey siyaasadda, kor, kor, si kor uu uga hadlay, si guud buu uga hadlo. Wuxuu dejiyey alqawaaniin alra'iisiya lisiyaasa, les grandes idées de la politique ayuu islaamku dejiyey. Tafaasiishiina waxaa loo daayey basharkaa loo daayey. Tacliintaada maxaad dhigi, sideed u dhigi, goormaad dhigi, korontadaada sideed u maamuli, lacagtaada sideed u maamuli, adigaa lagu daayay. Waxaas maskax bashar bay u baahan tahayo, Ilaahayna maskaxdii waxaa lagu garanayey uu ku siiyey. Halkaa marka la joogo islaamka cadow baa lagu yaho. Wuxuu ka hadlay meelahaasoo kaluu ka hadlo. Markaasaa suurad foolxun la siiyo. Waxaa la yidhi niman wadaadaa adduunka wadaadaa la iska qabto, kuwa xidhxidhana waa wadaado, wadaadadaabaa laysku horjoogaa. Haddii laysku horjoogi waayo way rogayaan ummadda, waayo waxay rabaan magaca Ilaahay inay wax ku xukumaan. Waa marka la rabo islaamka in la ceebeeyo, la dilo, magaca Ilahay inay wax ku xukumaan bay doonaan, ayay doonayaan. Waxaa loo yaqaano la théocratie. La théocratie, wadaad yidhaahdaa aniga Ilaahay baa isoo diray, samadaa layga soo caleema saaray, Ilaahay baa isoo doortay, Waa lai soo diray, anaa ina xukumaya, afkaa ka hadla ilaa intaa noolahay, anaa inii talinaya. Magacii Ilaahay baan sitaa aniga, procuration baan Ilaahay wanaagsana ka sitaa. Markaa laylama hadli karo siyaasadda anugu aan wataay waaba diinba, oo sida Qur-aanka oo kale oo laylama hadli karo. Wadaadadu sidaas yeelay, cidba sidaa ma laha. Cidda sidaa waa in la iskugu tago. Cidda rumaysan laha teokrasi, nidaam caynkaas ummadda in lagu xukumo, waa in la iskugu tago. Ciddaa cidba ma ogola, cidba ma ogola. Waxa wadaadka lagu diidan yahay markuu siyaasad ka hadlayo waa markuu madaxweynaha ku leeyahay Ilaahay ka baq, waa markuu xildhibaanka ku leeyahay Ilaahay ka baq, waa marka uu wasiirka ku leeyahay Ilaahay ka baq, waa marka inta xilka haysa uu ku leeyahay wadaadku xoolaha ummadda faraha la gelin, xoolahan ummadda odan ummadda ka dhexaysa. Waa marka uu ku leeyahay wadaadku qofkii xilka hayay jeebkaaga iyo jeebka dowladda kala bixi, kala saar, labay kala yihiin. Wadaadka markaasaa la diidan yahay, islaamkana markaasaa lala coloobaya. Islaamku waxaa loola coloobayaa wuxuu ka hadlay meel xasaasi uu ka hadlo, halkaasuu ka hadlay. Waa cidda keliya dhiiran karta odhan karta meey, sidani xaq maaha. Markaasaa dee loo samaynayaa beenoo wuxuu doonayaa magacii Ilaahay intuu soo boobo, intuu boobay magacii Ilaahay, isagu keligii yeeshay magacii Ilaahay, ayuu rabaa annaga magacii Ilaahay inuu nagu xukumo. Sidaasay leeyihin. Marka islaamku waxaa loola dagaalamaya col loo leeyahay. Wuxuu ka hadlay meel sensible uu ka hadlo, waa siyaasadii. Siyaasadduu ka hadlo, dee siyaasaddii buu u sameeyey qiyam dadnimo, il a donné des valeurs à la politique, qiimuu siiyey. Oo islaamku wuxuu leeyahay qofka madaxa xil qofka haye run ha sheeguu leeyay, beenta hadda ayuu leeyay, tallaabo hadduu qaado tallaabo saxa ha qaaduu leeyay. Qofkii xilka hayay buu islaamku toos ula hadlayaa. Dadkan xilka hayna maba rabaan in toos loola hadlo.